Halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya Ruushka oo ku celiyey kalsoonida uu ku qabo aqoonsiga iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, dalal waaweyn oo saldhigyo militari ka samaysanaya deegaanada Somaliland, Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladdu ay ku xumaatay xilli uu sii xoogeysanayo dagaalka geeska ka taagan. Waxaan idiinsoo gudbinayaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan go'aanka xasaasiga ah ee dowladda Ruushka ka soo yeeray iyo xaaladihii ugu dambeeyey heshiiskii Muuse Biixi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaanu eegi doonaa iyo waqtiga rasmiga ah ee la dhammaystiri doono. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu ku eegi doonaa warkeenna. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto oo aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo si ay mar walba kugu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, dowladda Ruushka oo ka mid ah dowladaha sida weyn u garab taagan qaranka Somaliland ayaa waxa ay ku celisay mar kale kalsoonina inay markaasi ku qabto, caddeysay aqoonsiga iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ay jireen fariimo markaasi hoos loogu dhigayay qaranka Somaliland oo ay ka dambeeyeen dalal isku tagtagay, kuwa oo xulafo ah, islamarkaana ka soo horjeeda heshiiskii Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Dalal waaweyn ayaa hadda waxa ay saldhigyo caalami ah ka dhisanayaan deegaanada Somaliland, iyada oo sidoo kalena la sheegayo inuu hadda socdo qorsho markaasi dalalkaasi ay saldhigyo caalami ah uga sameysanayaan deegaanada Somaliland, oo la sheegay in hadda markaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqiyo military. Dalalkaasi waxaa markaasi hormuud u ah UK, Mareykanka iyo Talyaaniga. Waxa ay doonayaan inay saldhigyo military ka samaystaan deegaanada Somaliland, iyada oo sidoo kalena ay si weyn markaasi isha ugu hayso dowladdan uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xiisadda u dhexeysa dalalka dariska ayaa hadda sii xoogeysanaysa marba marka ka dambeysa, iyada oo sidoo kalena haatan ay sheegayaan dalalka markaasi ee muddooyinkii lasoo dhaafay kasoo horjeeday heshiiska inay wadaan qorsho kale oo markaasi ay ku baajinayaan dhaqangelinta heshiiskaasi. Dowladda Ruushka waxaa la aaminsan yahay in ay mar walba go'aankeeda ku celiso, xilli ay mar kale sheegtay inay kalsooni ku qabto aqoonsiga Somaliland, waxaana hadda soo baxaya dalal kale oo iyaguna markaasi laga yaabo inay wadooyinkaasi qaadaan. Dalalka hadda saldhigga military ka sameysanaya deegaanada Somaliland ee markaasi hormuudka ay u tahay dowladda UK, waxaa la aaminsan yahay in ujeeddada ay halkaasi saldhigyada uga sameysanayaan ay tahay aaggaasi oo hadda loo arko inuu yahay aag markaasi istaraatiiji ah oo markaasi muhiimad gooni ah ay u arkaan dalalkan haatan isku garbinaya inay aaggaasi ka dhistaan saldhigyo military, maadaama xaaladda Bariga Dhexe ay haatan markaasi qasan tahay, sidoo kalena ay dagaal isugu hanjabeen dalalka ay markaasi ka mid yihiin Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil, oo la sheegay inay iyagu markaasi haatan dagaal bilow ah laga cabsi qabo in Bariga Dhexe uu ku dhex maro. Haddaba waxaa soo baxaya culeysyo waaweyn oo markaasi la sheegayo in ay sababi karto ama uu sababi karo dagaalka Bariga Dhexe oo hadda markaasi laga cabsi qabo inuu markaasi qarxo. Dalalkii ugu badnaa ayaa hadda waxa ay galeen difaac adag, waxayna heegan geliyeen ciidankooda. Dalalkaasi waxaa ka mid ah Turkiga oo hadda la sheegayo in gebi ahaanba heegan uu geliyey ciidankiisa cirka, kuwa dhulka iyo sidoo kale badda. Arrintan ayaa timid kadib markii gantaalada riddada dheer ay markaasi ku hoobteen dhulka markaasi Israa'iil, oo la sheegay In halkaasi ay duqeymo xooggan ka geysteen ama markaasi ay ka geysteen militariga Iiraan, oo la sheegay inay hadda markaasi mar kale isku diyaarinayaan inay mar kale gantaalo halkaasi ku weeraraan. Dowladda Maraykanka waxa ay sheegtay in aysan jawaab ka bixin Israa'iil duqeymahaasi xooggan ee lala beegsaday. Arrintu waxaa Maraykanka uu doonayaa in meeshaasi ay ku ekaato, haddii kalena waxaa suurtagal ah in uu markaasi qarxo dagaalka saddexaad ee adduunyada, halkaas oo hadda markaasi xaalad aan fiicnayn laga soo sheegayo. Si kastaba haatee, Xasan Ruuxaani oo ah madaxweynaha Iiraan ayaa dhankiisa waxa uu ku hanjabay in uu markaasi dalkiisa uu qaadi doono mid ka mid ah weeraradii ugu adkaa taariikhda inta la ogyahay. Haddaba haddii dowladda Israa'iil ay ka dhaga furaysato hadalka ka soo yeeray Maraykanka, maxay markaasi noqon doontaa ama intee u dambeyn doonto, xilli Maraykanku uu sheegay in haddii jawaab ay markaasi ka bixiyaan Israa'iil duqeymahaasi inaysan difaaci doonin oo aysan markaasi isha ka laaban doonaan wixii halkaasi ka dhaca? Guud ahaanba xaaladda Bariga Dhexe ayaa hadda qasan. Iyadoo ay taasi jirto ayaa dhanka kale waxaa xiisad ay ka jirtaa gobollada ama xaaladda Geeska Afrika oo iyadana markaasi aad u qasneed muddooyinkii lasoo dhaafay, taa oo loo aaneynayo dagaalka dhanka badda ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Si kastaba haatee, dalalkii ugu badnaa ayaa hadda markaasi waxa ay runta ugu sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud inay taageersan yihiin qadiyadda Somaliland, oo hadda markaasi iyadu si weyn ugu dadaalayso in ay markaasi dhaqaajiso heshiiskii Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed dhex maray, kaa oo hadda la qorsheynayo in lagu soo gabagabeeyo dhowaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba daawade, wixii ka soo kordho xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka iyo sidoo kale xaaladda Bariga Dhexe, wararkeenna iyo barnaamijyada soo aadan ayaan ku soo qaadan doonnaa, xilli haatan dhinacyadu markaasi ay qorsheenayaan inay kulamo markaasi isugu imaadaan oo lagu dhammaystirayo heshiiskaasi maalmaha soo aadan. Haddaba maxaa la gudboon dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kol haddii ee dalalkan hadda markaasi dhaqaajinaya heshiiskooda ay go'aankooda markaasi caddeeyeen? Waa la arki doonaa wixii ka soo kordho. Inta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhammaantiin muuqaalkan sii sheergaraya oo gaarsiiya saaxiibadiina kale ee baraha bulshada.